Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in quluubta shacabka waddanka Iiraan ay ka muuqato tiiraanyo aada u weyn iyo rajo aada u weyn iyo ka go-naasho in hogaamiyahoodii iyo shacabka ay wadi doonaan raayadii uu wadi jiray hogaamiyahoodii Cali Khamenei ee shahiiday, waxayna ku dadaali doonaan in raayadaasi aynan weligeed dhicin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in qaranka Iiraan ay cadaalad raadinayaan ka dhana dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay ka go-naan doonto weligeed inay qadiyaddaasi jirto. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in wufuud aada u ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka socda ay markhaati cad ka tahay iyo caalamka intiisa kale inay kasoo qeyb galaan hogaamiye miisaanka iyo meeqaamkii uu lahaa ka dhigay shacabka Iiraan waddan aada u weyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba ku gacan seertay in khidmad lagu soo rogo marka Hormuus. Tanna waxay qayb ka tahay madaxweynaha waddanka Maraykanka hadal uu sheegay Donald Trump mar uu ka hadlayey munaasabadda 250 guuraadii xilligii ay xorriyadda Maraykanku ka qaateen dalka Britain, ayaa uu sheegay in dowladda Maraykanka dhinaca Iiraan ay ka sugayso inay aada u raadinayaan heshiis si kasta oo ay ku dhacdaba sidii loo sameyn lahaa heshiis siyaasadeed in Maraykanka lala galo. Wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in afar kooxood oo argagixisa in gobollada Sistan iyo Burjistan lagu carqaladeeyey ee ku yaala koonfurta bariga waddankaasi howlgallo ay ciidamada qaadeen. Ciidamada sirta ee Iiraan ayaa intaas ku daray in ay xirxireen qaar ka mida waxa ay ku tilmaameen argagixisada, waxaana hoosta laga xariiqay in laba ka mid a howlgal ay ciidanka ammaanka qaadeen lagu dilay. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay yareysanayso ama ay carqaladeynayso heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, wuxuuna intaas ku daray waddanka Israa'iil inuu u taagan yahay in uu wax carqaladeeyo halka Turkiga ay u taagan yihiin dadaalka nabad gobolkan loogu soo dabaalayo. Shir jaraa'id ay wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Shariif oo ka dhacay Istanbul iyo madaxweynaha Turkiga ayaa madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo uu sheegay inuu ogsoon yahay in dhexdhexaadinta ay howsheedu ay ahayd mid aada u dhib badan. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey madaxweynaha Turkiga Israa'iil inaynan yareysan karin nabadda gobolka. Waxaa cad buu yidhi Israa'iil in ay ku nooshahay ama ku tiirsan tahay in ay dagaal un ka oogto gobolka oo ay ku jirto hadda inay qas ka wado Suuriya iyo Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ay si buuxda ula wareegeen magaalada Konstantinivka oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo aada muhiim ugu ahayd difaacidda gobolka Donbas. Kremlinka nin afhayeen u ah oo la yidhaha Dimitri Peskov ayaa sheegay in magaaladaasi gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidanka Ruushka, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ammaanay ciidamada Ruushka uguna baaqay qabsashada magaaladaasi inay tahay mid istraatiiji ah. Taliyaha militariga Ruushka ayaa asna sheegay in ciidamadiisa ay hadda howlgallo wadaan ay ku sifeynayaan askartii ka hartay Ukraine ee ku dhuumanaya guryaha iyo godad dhulka hoostiisa ah. Dhanka kale, Ukraine ayaa si weyn u beeneyneysa sheegashada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ukraine, gaar ahaan ciidamadeeda qalabka sida, ayaa sheegay in Ruushka wararka ka soo baxaya inay la wareegeen Konstantinivka inay tahay been abuur, wuxuuna ku adkeysanayaa magaaladaasi inaynan Ruushka u gacan gelin.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waan arki doonaa magaaladaas muhiimadda ay leedahay, qaybta falaqaynta ayaynu ku soo qaadanaynaa, laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Macadka Barashada Diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay Macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka Barashada Diinta iyo Culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Iiraan. Marka ugu horeysa, Ayatullahi Cali Khamenei aaskiisii munaasabada la xiriira ayaa socda. Iiraanna waxay sheegtay in la filayo 20 milyan oo qof inay kasoo qaybgeli doonaan aaskan iyo munaasabadaha oo sidoo kale ka dhici doona waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka u barakaysan Shiicada ee Karbala iyo Najaf. Bal in si kooban horta maxaynu ka naqaan Cali Khamenei taariikhdiisa si kooban, Maxamed?
Cali Khamenei waxa uu dhashay 1939-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada barakaysan ee Mashhad ee waqooyiga bari Iiraan ku taalla. Khamenei waxaa dhalay nin culamo ah oo caan ahaa oo cirqi ahaan ka soo jeeda dadka Azerbaijan oo asalkooda ay Ciraaq ayay deganaayeen qoyskaasi. Waxa uu noqday Cali Khamenei dadkii ugu muhiimsanaa ee kasoo horjeeday mudaaharaadyadii la qabanayey ee looga soo horjeeday shaahii waddanka Iiraan, horseedana in la cinqilaabo 1979-kii. Cali Khamenei waxa uu madaxweyne noqday 1981-dii ilaa iyo 1989-kii, xilliga waddanka Iiraan uu ku jiray dagaalka Ciraaq. Waxaa intaa dheer, gacanta uu dhaawaca ka yahay waxa uu ku dhaawacmay qarax bam oo baabuurkiisa lagu dhuftay. Waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ruuxiga markii uu geeriyooday Ayatullah Ruuxullah Khumeyni, oo ahaa hogaamiyihii aas-aasay kacaankii islaamiga ah ee Iiraan ka dhashay. Hogaamiyahan tacsidiisa loo fadhiyo iyo aaskiisa, Cali Khamenei, ayaa waxaa loo tiriyaa inuu yahay ninka casriyeeyey militariga waddanka Iiraan, sidoo kale baarlamaanka waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu abuuray awood aad u ballaaran oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Iiraan, istraatiijiyad ahaana khatar kasta ee dibadda ah in loo babacdhigo ciidan loo dhisay ayaa lagu tilmaamay. Waxaa Cali Khamenei lagu dilay habeenkii ugu horreeyey ee weerarka ay wadajirka u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana loo magacaabay jagadaas iyadoo dagaalku u socdo wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaa soo hadal qaaday wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Waxaa la leeyahay waa ninka ka dambeeyaba hawshan la xiriirta marinka Hormuus oo hadda lagu dhiban yahay, Maraykankii iyo Xulafadiisana ay ka yaaban yihiin wixii laga yeeli lahaa. Waxaa hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev, oo ka mid ah wafdiga Ruushka ama hogaaminayaba ee ka qaybgelaya aaska. Mar la waraystay intuu ku sugnaa Iiraan, wuxuu yidhi Iiraan nuclear bay haysataa, waana Hormuus buu yidhi. Marka Maraykan Hormuus iyo Mujtaba Khamenei sida uu hindisay inoo faahfaahay waxa laga yidhi.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Khabiirada waxa ay ka yidhaahdeen inta aan u gelin, marka ugu horeysa waxaa xusid mudan wadamada xiriirka ay leeyihiin marka uu xumaado, siyaasadda meesha marka ay baraka beesho iyo diblomaasiyadda, waxa wax lagu xaliyaa waa dagaal. Maraykanka dagaalkii uu ku qaaday Iiraan ma ahayn dagaal sahlan ama dagaal yar. Iiraan 40 sano ayay isdiyaarinaysay in ka badan. Maraykanka wixii uu islahaa xukuumadda Iiraan waa bedeleysaa waana burburinaysaa, sidii aad yeeshay hadda ka hor oo xukunka aad oga Maraykanku ay uga tuureen CIA-da 1952-dii ra-iisul wasaarihii sidii dimuqraadiga loo doortay waddanka Iiraan, wixii waa lagu hungoobay. Maraykanka marka kaararkiisa waxaa ugu weynaa awood military, taasna waa shiiqday. Iiraan waxyaaba ay hadda gocanayso waxaa ka mid a hogaamiyahan cusub waa ka duwan yahay aabihii. Khabiirada sida ay hadalka u dhigayaan, hogaamiyahan cusub waxa uu aaminsan yahay siyaasad arrimo dibadeed oo dhiiranaan ku salaysan marka la barbardhiga aabihiis. Sida uu hadalka u dhigayo cilmi baare ka tirsan xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka fadhigeedu yahay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan, Cali Akbar Dareeni. Ayatollah Mujtaba Cali Khamenei waxa weeye ninka mufakerka ah ee ka dambeeya in marinka Hormuus lala wareego, Maraykanka iyo cid allaalay ciddii u adeegtana dhidibada loo saaro, isla markaasna lacag khidmada laga qaado, heshiiska 60-ka maalmood ee muddaysanna ee arrintaasi in ay soo dhalaasho. Intaa waxaa dheer, hogaamiyahan cusub in uu yahay nin siyaasaddiisa marka la barbardhiga aabihii xaqiiqada ku saleeya. Waxa uu aaminsan yahay Maraykanka in aanan lala heshiin karaynin dhaqankiisa marka la fiiriyo sida uu u dhaqameeyo heshiisyada isagoo ku jira dagaal ku qaaday Iiraan, hanjabaadii iyo awooddii uu sheeganayana in ay noqotay baraf dhalaalay oo kale. Ayadoo xaqiiqadaas laga duulayo ayuu wuxuu rabaa in wax allaale iyo wixii uu kasoo dhacsan karo Maraykanka inuu kasoo dhacsado. Wuxuuna aaminsan yahay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan wax iska dhicin iyo xiniyo taabasho. Dareeni sida uu hadalka u dhigayo, Mujtaba Khumeyni qaabku u dhaqmayo markay timaado siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waxaa dib eegis lagu sameynaya wax allaalay wixii caqabad waddanka Iiraan ku ah, si xoog iyo xikmad ah ayaana loola tacaamulayaa. Jiljileec dambe iyo istiraatiijiyadii ku salaysnaan jirtay dulqaadka iyo waa dhammaatay. Mudnaanta koowaad ee waddanka Iiraan hadda waxaa u ah madax banaanida siyaasadeeda waddanka Iiraan. Cid ka hadli karta ma jirto, ama Maraykan ama cid kale, iyo dhulka waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer, sida khabiirkani uu hadalka u dhigayo, halka hoosta laga xariiqayo in hogaamiyahan cusub ay culaysyo badan saaran yihiin oo ka dhalanaya sicir bararka iyo ascaarta cirka isku shareeraysa, haddana waxa weeye nin leh qorshayaal uu rabo waddanka inuu ku mideeyo, lana dagaalamo musuq maasuqa, cadowgiisana uu meel fog ooga soo haro.
Waa garta, waa yahay. Intaa markaynu ka gudubno, maxay kaloo arrintani ka macno tahay, Maxamed? Aaskan dadkii kasoo qayb galay calamada guduudan wataan oo ay ku dhawaaqayaan waxaa loo baahan yahay argosi argosi, fariinta ay diraysaa maxay tahay arrintani?
Dadka arrimaha siyaasadda lafagura waxay ku sifeeyeen dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan oo ay ku dileen hogaamiyaha ruuxiga Inay tahay qaladkii ugu weynaa ee istraatiijiyadeed ee Maraykanka uu ebed galo. Waxaa Maraykanka uu raadinayay iyo wixii soo baxay waa kala duwan yihiin. Hogaamiyaha ruuxiga ah waa lagu wargeliyey in uu bartilmaameed yahay. Wafdigii u tegey ee isagana iskugu meel ayay ku dhinteen oo rabay inay meesha ka wadaan. Taliyihii ciidanka ayaa ka mid a iyo dhowr wasiir oo kale ka mid ah. Khamenei oo ah nin waayeela ee xanuunsan, halkii uu ka carari lahaa waxa uu yidhi Maraykanka waxay ku noqonaysaa dilka ay aniga i dilaan xujo aan weligood ka dhammaanin. Dadka lafagura arrimaha siyaasaddana waxay leeyihiin khaladkii ugu weynaa ee taariikheed ee Maraykanka uu sameeyo ayuu kaasi ahaa. Iiraan hanjabaadan ay jeedinayso oo ay leedahay weligeen ka hari mayno Israa'iil iyo Maraykankana waa ka dhab. Waxa weeye Iiraan warka ay sheegto wax kama soo noqdaan, mujaamalo iyo siyaasadeyn iyo mataqaana. Haddii siyaasad iyo diblomaasiyad tahay, jid ay maraan ayay yaqaanaan. Waxaana hadda la sameeyey ee xadgudubka ee qawaaniinta caalamiga ka dhanka ah ee gardarrada ah, Iiraan kama harayso. Khabiirada qaar waxay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay nin arrimaha militariga si weyn u lafagura, la taliyana uu ahaan jiray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Colonel Douglas McGregor, waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu jiraa 250 sano. 250-kaas sana xog ee wax maroorsi ayuu Maraykanka ku dhaqnaa. Waa markii ugu horreysa taariikhda ay caqabad weyn Maraykanka ka hortimid. Waxa uu intaasi ku daray waddanka Iiraan waa waddan xadaari ah oo muddo dheer soo jiray, cadowyadii la dagaalami jiray ee ay ka mid yihiin Romaniyiinta. Waxa weeye maanta Romanis waxa la dhaha ma jiraan, wax Romaniyiin la yirahdo maanta ma jiraan. Aayad Qur-aanka ka mid ah xataa ka hadlaysa qulubat Ruum ayaa ka hadlaysa dagaalkii dhex maray iyo in ay soo rogaan celin doonaan. Iiraan waxa uu ka sheegay ninkaasi khabiirka ah in ay tahay niman taariikh dheer leh, dulqaad dheer leh, wax aan halmaamin, isku xiran, isku duuban. Waxyaabaha cajiibka oo lala yaabo waxaa ka mid ah Iiraan waxaa xukumaynay nin Azerbaijan asalkiisa kasoo jeedo. Sidaas ay tahay cid qoqobaysa oo cunsuriyeynaysa lama arko. Azerbaijanna waad og tahay, dowlad daris la ah waddanka Iiraan weeye oo hadda lagu tirinayo inay gacansaar Israa'iil la leedahay. Sidaas ay tahay ayuu ninkaasi madaxweyne waddan ka soo noqday, aabbihii oo ahaa nin culamaa oo caana. Iiraanna uma muuqato inay ka hareyso. Khaladkaasna waxaa lagu sheegay inuu yahay mid istraatiiji ah. Aaska ayaa ku haray 20 milyan oo qof inay aas ka gasho. Ayatullah Ruuxullah Khumeyni markii u geeriyooday waxa uu noqday aaskiisa ninkii ugu weynaa qarnigii 20aad ee aaskiisa laga qayb galo. Dadka ka qayb galay tirakoobkooda maskaxdaada ma geli karto. Laakiin tan dowladda ayaa abaabushay, ururada bulshada, ciidanka, ardada, shaqaalaha, shacabka, cid walba ayaa ka qayb gelaysa iyo magaalo walba ayaa ka qayb gelaysa, gobolada, cid kasta. 20 milyan oo qof aas ay ka qayb gashay adduunka ma soo marin. Waxaana muuqata dadka Iiraaniyiinta marka aa fiiriso boorarka ay wataan, Maraykanka inuu si qarsoodi ah oga shallaayayo, sida uu hadalka u dhigayo Professor Sachs oo leh khalad waa la sameeyaa, laakiin khalad saan doqonnimo ah lama sameeyo.
Waa gartay, waa yahay. Markan aynu eegno dhanka Israa'iil, war weyn baa ka soo baxay. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 90,000 oo askar ah ayaa dhaawacmay ama cawarmay ama maskaxda laga galay. Maxay xogtaasi warbaahintu ka sheegaysaa?
Israa'iil marnaba lagama sugo iyo Maraykanka in ay sheegaan howlgal military ay galaan wixii ka dhinta ama wixii ka dhaawacma ama wixii ka burbura. Qawaaniin ayay soo saartay dagaalka markii uu bilaabanayey. Saxaafadda looma ogoleyn iyo cid allaale iyo ciddii wax ka duubaysa ama wax ka tiraahda. Idaacadaha reer galbeedka ee ku sugnaa magaalooyinka waaweyn, Qudus, Talaabiib, Umur Rashrash, Xayfa, Looma ogolaan inay sawirra soo gudbiyaan. Wixii ah qarsatid, Soomaalida waxay tirahdaa waa ku qarsadaa. 90,000 oo askari meesha ay ku dhaawacmeen, waad qiyaasi karaysaa inta ku dhimatay. Israa'iil ciidankeeda si dadban ayaa nimanka khabiirada oo militariga Israa'iil laftirkooda ayaa ka hadlaya. Ciidanka Israa'iil wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburayo. Ciidanka Israa'iil waxa uu ku jiraa xaalad khatara. Aan fiirino mid ka mid a khabiirada siduu hadal ku dhigayo. Channelka 12aad ayaa ku warramaya 90,000 oo Israa'iiliyiina in ay qabaan dhaawacyo isugu jira kuwa jir iyo kuwa maskaxeed wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, oo 26,000 oo ka mid ah ay maskaxda bilaash ka yihiin ama cudurka dhimirka ay qabaan. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa digniin ka bixinaysa in waxyeelada dadkaasi gaartay ay culays badan ku keentay xarunta ee caawisa dadka ku soo cawarma dagaalada, oo dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha saaran yahay, iyadoo saraakiishu ay sheegayaan inay qarka u saaran tahayba in hay-addaasi lacagtii lagu kharash garayn lahaa la-aanteed inay burburtaba oo daryeel ay waayaan 90-kaas kuna dhaawaca. Guddi ay xukuumaddu aas-aastay ayaa tala soo jeediyey oo loo qoondeeyey lacag gaaraysa 2 bilyan oo shakal sanad walba in miisaaniyadda hay-addan dadka naafada ah daryeesha ee militariga lagu caawiyo. Saatee wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa wuxuu yidhi wax miisaaniyada uma hayo oo u diyaara dadkaasi, wuxuuna ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyaddeeda in ay tashiisho oo dadkan ay wax ka siiso. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa, wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda waxay ku eedeynaysaa wasiirka maaliyadda inuu hortaagan yahay talooyinka ay guddigani soo jeediyeen, halka militariga Israa'iil uu dhibaato weyn kala kulmayo dhaawac iyo dhimasho joogta ah dagaalada iyo howlgallada hadda socda. Militariga ayaa waxa ay ku waramayaan askarta ka dhimatay, sida ayaga rasmi ahaan u sheeganayaan, in ka hooseysa 1000 saraakiishii askarta la dilay ilaa iyo intii dagaalka Gaza u bilowday. Laakiin dadka arrimahani u dhuunduleela waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Israa'iil ay hortaagan tahay in xaqiiqada laga sheego, tirada dhimashadana ay aada hoos ugu dhigayso. Intaa marka laga gudbo, warar kale oo waxaa jira Israa'iil ay qaranayso oo ayna ogolayn inay sheegto. Koonfurta Lubnaan waxaa ku xaniban askar gaaraysa ilaa iyo 2500 oo saadkii uunan gaari waayey, cunadiina ka dhammaadeen, biyihiina ka dhammaadeen, diyaarad drona oo aanan naxariis aqoonna ay dul taagan tahay, baabuurtii iyo dabaabaadkii iyo taangiyadiina ka dareeray oo intaa geed geed ku gabanaya. Waxa weye Israa'iil dhibkeeda way qarsatay, laakiin waktiga iyo waayaha ayaa sheegaya.
Waa gartay, waayahay. Xagga kale aynu ka eegno markan bal dagaalka Ukraine. Magaaladan la qabsaday oo Ruushka ay leeyihiin gacanta ayaynu ka dhigno istaraatiijiga oo dagaaladu muddada ay ka socdeen, maxay tahay muhiimadda ay leedahay?
Magaaladan Konstantinovka ayaa la yidhahdaa. Marka baaxaddeeda la fiiriyo iyo juqraafi ahaan meesha ay dhacdo, sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka mida goobaha saadka ugu muhiimsan ee militariga Ukraine ee ku yaala bariga Ukraine. Magaaladani waxaa mara wadooyin waaweyn oo isdhaafa iyo khadad tareen oo ku xiriiriya Kramatorsk iyo Sloviansk oo galbeedka ka xiga, oo ilaa iyo waxaa wadooyinkaas ay tagaan Bakhmut iyo Toretsk oo koonfurta ah, iyo sidoo kale ilaa iyo inta laga gaaro xuduudka Pokrovsk. Waa xarun weyn oo gaadiidka saadka ciidamada Ukraine oo dhan ay isku dhaafaan, hubka iyo agabka kale ee militariga loo ka dagaalamaya gobolka Donetsk oo dhan meesha xarunta u ahayd weeye. Ilaa iyo dagaalka Donbass markii uu bilowday 2014-kii, magaaladani Tartiib tartiib ayay waxay u noqotay xarunta ugu weyn ee ciidanka Ukraine ee gobolka Donbass ka dagaalamaya, inta ayna noqonba xarunta ugu weyn ee taliska iyo saadka ee xarumaha kale ee dagaalka markii Ruushku ay xoogga kusoo qabsadeen bishii February 2022-kii waddanka Ukraine. Magaaladani waxaa laleeyahay waa magaalo xudun ah oo aada muhiim u ah in ay dhacdo oo gacanta lagu dhigana dharbaaxyo weyn ayay ku tahay waddanka Ukraine.
Waa hagaag. Wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in Netanyahu culays uu saarayo laamaha sirdoonka arrin la xiriirta nuclearka Iiraan. Maxay tahay arrintan? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa diiday codsi uga yimid xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu doonayay inay saxiixaan qiimayn rasmi ah oo taageeraysa sheegashada ah in gebi ahaanba la burburiyey barnaamijka nuclearka Iiraan. Sidaasi waxaa galabtay daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in xafiiska Netanyahu uu cadaadis saaray hay-adaha amniga, sirdoonka iyo militariga si ay u soo saaraan warbixin la jaan qaadaysa hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in weeraradii Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha Fordo, Natanz iyo Isfahaan ee Iiraan ay si buuxda u burburiyeen awooddii nuclearka ee Iiraan. Ha yeeshee, qiimayntii ugu horreysay ee sirdoonka Israa'iil ayaa lagu sheegay inay muujisay in xarumaha la beegsaday ay soo gaareen burbur weyn, balse aan la baabi'in gebi ahaanba. Wargeysku wuxuu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonku ay si cad u diideen inay saxiixaan warbixin ay ku tilmaameen mid aan waafaqsanayn xaqiiqda iyo xogta la hayo. Sida warbixinta xustay, agaasimaha guddiga tamarta atomikada Israa'iil ayaa isku dayey inuu helo taageerada khubarada guddiga, balse saynisyahano iyo mas-uuliyiin sare ayaa diiday inay ansixiyaan qoraal sheegaya in xarumaha nuclearka gebi ahaanba la burburiyey. Ugu dambayntii, waxaa la isla qaatay qoraal sheegaya in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay dib u dhigeen awooddii Iiraan ee horumarinta hubka nuclearka muddo sannada ah, balse aan lagu caddayn in barnaamijka nuclearka Iiraan gebi ahaanba lasoo afjaray. Saynis yahanadu waxay sidoo kale intaa ku dareen in guushaasi ay ku sii jiri karto oo keliya haddii Iiraan aysan dib u helin walxa nuclear ah oo lagu sii horumarin karo barnaamijkeeda nuclearka. Waa hagaag. Arrinta marka aynu dul istaagno, maxay ka macno tahay marka fariintani? Laba arrimood baa lagu qiyaasayaa. Waa tan koowaad, waxaa la filayaa toddobaadka dambe inay kulan yeeshaan Trump iyo Netanyahu. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa inuu muusig u jecel yahay oo macaan u shido Trump, oo muxuu yahay? Iiraan waa laga guulaystay, waa la burburiyey, caddaymihiina waa kan, waan haynaa inuu yidhaahdo markaa. Waayo, gudaha Maraykanka waxaa ka taagan dood adag oo ah in Trump si howltalhamaga uu dagaalka ku galay, isla markaasna lagu soo jiiday. Marka haddii la helo xogtan, waxay kaabaysaa dood Trump ee ah in la burburiyey nuclearka Iiraan. Waxay kaloo arrintan noqon kartaa baa laleeyahay Netanyahu qudhiisa oo iibinaya guul afka baarkiisa ah, si uu yidhaahdo Iiraan waan ka guulaysan, ila doorashadii baa lagu jiraa 3 bilood gudahood dhici doonta. Si marka uu u iibgeeyo guushaasi ayuu arrintan ula dalinaya. Laakiin xaqiiqda cidda haysa oo ah sirdoonka waxay leeyihiin dib baa loo dhigay sannado, laakiin lama burburin xaruntan. Arrintu marka halkaasay maraysaa, waana dood adag. Dhinaca kale, nin la yidhaahdo Gadi Eisenkot oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa isagu leeyahayba Iiraan waxaa la yidhahdaa nuclear maba haysataba. Netanyahu waxaan isagaa naga dhaadhiciyey, cabsi buu ku abuuray Israa'iiliyiinta, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan buu ku leeyahay. Iiraana nuclear ma haysato, mana ku tala jirtaba. Doodda marka meel adag bay maraysaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow Trump oo leh Netanyahu waa og yahay cidda madaxda ah labadeenna, cidda loo taliyo labadeenna. Trump wuxuu kaloo la yaabay malaayiinta Iiraaniyiinta ee baroor diiqaya. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ma ogeynba.
Ninkan in sidaa loo jecel yahay ma ogeyn. Sheeko xiisana baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Waxaa kaloo idin haynaa Iiraan qudheeda oo caawa digniin culus jeedinaysa iyo sheeko ku saabsan haweeney duq magaalo ka ah waddanka Mexico oo iyadoo abaabushay afduub loo geystay. Maxay tahay sababtu? Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar iyo warbixinno waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Iiraan aynu haatan jalleecno, gaar ahaan war culus oo ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, Majid Ibn Al Riza, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Iiraan ay bixin doonto jawaab lama huraan ah oo adag haddii lagu xadgudbo ballanqaadyada ku jira heshiiska isafgaradka ee ay la galeen Maraykanka. Sidaasi waxaa baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay isagoo sheegaya in Tehraan ay saxiixday heshiiska rasaas joojinta codsi uga yimid dalalka gobolka, inkastoo kalsooni darro ay ka qabaan Washington. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa isna waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan aysan doonayn dagaal, balse ay si adag uga hortegi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Khalibaaf ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey in waddamada Islaamku maanta ay tahay inay midoobaan si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadaha Maraykanka ee qasabka iyo go'aan qaadashada halka dhinaca. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanka iyo waxa uu ugu yeeray maamulka Sahyuuniyadda ay cashar aan la ilaawi karin ka barteen dagaalkii u dambeeyey, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan ay ka faa'iidaysatay dagaalkaasi si aan loo sinayn. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqiji ayaa waxa uu kulamo uu la yeeshay wakiillo ka socda Xamaas iyo Xisbullah. Sawirran lagu baahiyey bartiisa rasmiga ah ee Telegramka ayaa muujinaya Caraaqji oo la fadhiya Maxamed Ismaaciil Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. War kale oo arrimahan la xiriira, guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay sii wado iskaashigeeda istiraaji ee ay la leedahay Iiraan kadib dagaalka ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil. Medvedev ayaa sidoo kale horay u soo noqday madaxweynihii waddanka Ruushka, waxaana hadalkan uu ka sheegay magaalada Tehraan, halkaasi oo uga qayb galayo aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana uu hogaaminayaa wafdi Ruushka ka socda. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, Medvedev ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in marinka Hormuus uu siiyey Iiraan awood aan horay loo arag intii uu socday dagaalka. Wuxuu yidhi waa hubka nuclearka ee Iiraan, isagoo ula jeeda marinka Hormuus. Waagag qodobkaana inta ay kaga gudubno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota, waa sheeko xiise leh, laakiin markaan xagga Maraykanka ayaynu eegaynaa. Trump wuxuu leeyahay dadkan malaayiinta ah ee waddooyinka Iiraan isugu soo baxay ee barooranaya ee calanka guduudan ruxaya, arrintan anigu sidaan uma haysan. Waa koow, anigu waxaan u haystay Cali Khamenei nin la nacay oo sanka laga haystay, laakiin ninkan sidaa loogu barordiiqayo waa la yaabanahay buu ku leeyahay. Waa meesha laga leeyahay dagaalkan lagu qaaday Iiraan xisaab qaldan baa laisugu gegeystay. Laba laba ku darso afar ma ahayn, waxay noqotay laba laba ku dar lix bay noqotay. Marka macnaha hadda adigu xisaab qaldan isku darsato aday ku jirtaa. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qoray. Waa kan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu og yahay cidda labadooda talada iyo go'aan kale, isagoo xusay in labada nin ay ku kulmi karaan Aqalka Cad toddobaadka soo socda. Waraysi uu siiyey shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, Trump ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Netanyahu ay leeyihiin xiriir wanaagsan, isla markaasna Netanyahu uu codsaday kulan ka dhaca Aqalka Cad. Sarkaal Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu dhici karo toddobaadka dambe iyadoo lagu salaynayo jadwalka labada dhinac. Dhinaca kale, mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay Axios in qaar badan oo ka mid ah la taliyaasha aadka ugu dhow Trump ay aaminsan yihiin in Netanyahu uu ku qaldanaa wax walba, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Iiraan iyo siyaasadda gobolka. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in xiriirka Trump iyo Netanyahu uu soo maray khilaaf aad u adag oo la xiriira Iiraan, xabad joojinta iyo howlgallada military ee Israa'iil. Xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyey in labada nin ay isku raaceen inay ku kulmaan Maraykanka. Kulankan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan Trump iyo Netanyahu tan iyo bishii February. Isla arrimahani, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu hambalyo u diray Maraykanka munaasabadda maalinta xorriyadda, isagoo ku tilmaamay Maraykanka, oo si hadalka u yiriya, xoogga ugu weyn ee difaaca xorriyadda dunida. Fariin muuqaal ah oo af Ingiriis uu ku hadlayey ayaa waxa uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo shacabka Maraykanka, isagoo Netanyahu sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo markaasi kan Aqalka Cadda ee Maraykanku ay si weyn u wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka xiriirkooda ku dhisan yahay, oo sida hadalka u dhigaya, dano iyo qiyam ay wadaagaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay la noqotay fajac iyo layaab sida dadka Iiraaniyiintu ay ugu borordiiqayaan hogaamiyahoodii sare ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei, oo hadda munaasabadda aaskiisa ay ka socoto guud ahaan waddankaasi. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu u haystay in Iiraaniyiintu ay necab yihiin Cali Khamenei, laakiin wax ka duwan hadda uu arkayo. Waa tahay, sheekadaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa wax walba waa lasoo dhaafay. Haweeney leh waa lay afduubay, laakiin markii la yidhi arrintaasi ha la baaro, waxaa la ogaaday iyadoona ka dambaysaba afduubka lagu sameeyey. Haddaba sheekadan oo qabsatay waddanka Mexico oo iminka ka mid a waddamada martigelinaya ciyaaraha adduunka aynu eegno. Duqa magaalada Tenancingo ee waddanka Mexico, Nancy Napoles, ayaa wajahaysa eedemo sheegaya in iyadu ay soo abaabushay afduub haweeneydaasi lagula kacay si loo qariyo lacag malaayiin ah oo lacagta waddankaasi ah ee loo yaqaana beesada oo laga lunsaday qasanada dowladda hoose ee haweeneydan madaxda ay u tahay.
Napoles iyo walaasheed ayaa waxaa la sheegay in la afduubay 31-kii bishii May, waxaana laga afduubay meel u dhow gurigeeda. Ha yeeshee saacado uun yar kadib ayaa waxaa laga helay waddo cidlah iyagoo jooga. Baaritaan socday muddo 3 bilood ah ayaa horseeday in booliisku ay soo qabtaan raggii lagu eedeeyey afduubka. Baarayaashu waxay sheegeen in afduubayaashu ay qirteen in qorshaha ay soo abaabuleen sayga ama ninka qaba gabadhan duqa ah iyo walaalkeed si loo sameeyo sheeko madax furasho ah oo dhan 4 milyan oo beesa ah, taasi oo la doonayay in lagu bixiyo markaasi ama laga dhigo in lagu bixiyey afduubka, si markaasi lacagtaasi loo sheegay inay tahay lacag ka soo baxday qasanada dowladda, loona qariyo musuq maasuqa haweeneydaasi lagu tuhunsan yahay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sayga Napoles iyo walaalkeed ay xiriir la yeesheen afduubayaasha ku dhowaad 150 mar ka hor dhacdada, balse waxaa la sheegay in saygeedii iyo walaalkeedba ay baxsadeen oo hadda la baadigoobayo. Nancy Napoles ayaa beenisay dhammaan eedeymaha, iyadoo ku tilmaamtay arrintan ololo siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sumcaddeeda. Waxaana la filayaa in maxkamad ay hor timaado 9-ka bishan Julaay, inkastoo weli dacwad rasmi ah aan lagu soo oogin. Laakiin haddii lagu helo dacwaddaasi iyo dembiga markaasi suurtagal ay tahay in lagu soo oogo, waxaa la sheegayaa inay wajihi karto xabsi gaaraya 16 sano. Halkaas marka waxaa ka muuqata waxbadso waxbeel bay leedahay.